Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay xiisadda Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalk Soomaaliya u dhexayso, isagoo markaasi difaacaya Imaaraadka Carabta, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku dhaliilayo in uu shaqadiisii gabay, bulshadana kala geynayo. Khudbad dheer uu jeediyey islamarkaana u muuqatay in Imaaraadku Carabtu ay ka dhex hadlayaan ayaa Axmed Madoobe waxa uu si kulul u dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in ma rumaysani in caqliyadda uu ku fekerayo Xasan Sheekh Maxamuud ay horseedi karto badbaadada dowladnimada dalka ama hirgelinta doorasho dhab ah. Waxa uu ka hadlay Axmed Madoobe in uu ka shaqayn doono qaabkii ay dalku doorasho ugu dhici lahayd haddii 20-ka January la gaaro, Xasan Sheekhna uu ku dhawaaqi waayo gogashii ay mucaaradku u igmadeen ee shirkii Kismaayo ka soo baxay. Daawadayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa magaalada Laascaanood waxa ay martigelinaysaa martidii ugu cusleed ee abid oo timaada halkaasi. Tookadii hore markuu ra-iisul wasaaraha imaanayay, wufuuddii imaaday waxaa ka culus tan hadda imaaday. Iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uusan tegin magaalada ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq culus, meel kastoo ciidan la dhigay, shacabkii faraha badan, martidii oo halkaasi isku cariirinaysa. Waxaana halkaasi laga soo werinayaa in magaaladu markaani ay isugu imaadeen dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo reerka asaga uu ka dhashayna qoorta ayay isaga jiraan, waxaana laisku haystaa xildhibaanadii. Xasan Sheekh Maxamuud ayay u kala hormarayaan odayaashii dhaqanka ee Puntland ka soo jeeday, iyagoo dacwo ka ah ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Lafta Gareenna waxa uu kulan la qaatay safiirka dalka Turkiga, isagoo markaasi kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tan Koonfur Galbeed. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waat haddii aynu ku bilowno, Laascaanood waxa ay martigelinaysaa xiisad siyaasadeed, martidii ugu cusleed abid oo halkaasi tagta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ku wajahay, laakiinse madaxweynuhu waxaa kasii hormaray wafuud tiro badan oo isugu jirta askar, ciidanka qaybihiisa kala duwan, siyaasiyiinta, golaha wasiirada, saraakiil hore usoo shaqaysay iyo kuwa hadda shaqaynayaba. Waxaa sidoo kale halkaasi tagay guutooyin ciidan ah oo qaarkood hore ugu sugnaa Puntland, qaar Muqdisho laga daabulay, kuwa oo sugaya amniga wafuudda halkaasi tagayso oo ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa in madaxweynaha uu kasoo hormaro ra-iisul wasaaraha, halkaasina uu tago, kadibna uu Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi kusoo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha, laguna qabto shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa magaalada Laascaanood. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in dowladdu ay muujiso in maamulka waqooyiga, gobolada waqooyi ay qayb ka mid ah Soomaali tahay, dowladda Soomaaliya raacsan tahay, islamarkaana madaxweynihii jamhuuriyadda uu halkaasi tegay. Somaliland qudheedu waxa ay cadaadis saareysaa sidii uu madaxweynuhu halkaasi ku tagi lahayn, iyaga oo xiriir hoose la sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay in ay ka laabanayaan aqoonsigii Israel ay ka raadiyeen si uusan u tegin madaxweynuhu halkaasi oo ay ugu bedelanayaan. Daawadayaal, dhanka kale markaad eegto wufuudda halkaasi tegaysa waxaa ku jira agaasimaha nabad sugidda Mahad Salaad oo saakay gaaray magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale wufuud kale oo uu ku jiro taliyaha booliiska, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowliyaal, wasiirka amniga iyo xubno kale oo halkaasi tegay. Waxaana magaalada laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan. Waxa ujeedka ugu weynna ayaa ah in halkaasi laisugu tago lana muujiyo in astaanta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya halkaasi lagu muujiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ku biiro wafdiga halkaasi tegay oo asaga kasii hormaray, waxaana la filayaa madaxweynuhu inuu hadalla halkaasi ka jeediyo masjid weyn oo dhowaan la daahfurayna oo dadka salaada kula dukado maalinimada Jimco ah. Waata daawadayaal, dhanka haddii aynu eegno, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Arrinta wuxuu ka hadlay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ka dhex taagan, isagoo carabka ku adkeeyey madaxweynuhu in aan la aqbali karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxa ay wadaan iyo qaabka dalka ay u hogaaminayaan, isagoo markaasi Xasan Sheekh ku eedeeyey In aysan ka muuqanin caqliyad dalkani lagu maamuli karo, bulshadana dalkana lagu badbaadi karo. Axmedoobe waxa uu sheegay inuusan ka fiirsanaynin hadallada ninkani uu leeyahay. Weli waxa uu sheegay in doorashooyinka dalka aysan gacanta Xasan Sheekh ku jirin, loona baahan yahay in mucaaradka iyo muxaafadkaba ay tashtaan kana tashtaan arrimahoodu. Madaxweynuhu hadalkiisa waxaa ka muuqday in ay gadaal ka soo riixayaan Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ka dhex hadlayaan, isagoo markaasi sheegaya in heshiiska ay dowladda Soomaaliya kala laabatay Imaaraadka Carabta uu yahay heshiis aan waxba ka jirin, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uusan lahayn awood uu wax ku saxiixo. Daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo uu ka horjeediyey mas-uuliyiin kasoo jeeda maamulka Jubbaland. Iladaaba muuqaalkiisoo dhammayso, muuqaalka like garey, channelkana subscribe soo dheh.
Salaanka bacdi, sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galno furitaankan aan furayno kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dowladda Jubbaland, oo ah baarlamaankii saddexaad ee stateku uu yeesho intii la aasaasay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo baarlamaankan Jubbaland oo aan isleeyahay waxay muujiyeen sabir badan, adkaysi iyo inay wax walba u huraan inay dadkooda u shaqeeyaan. Waxaa intaa ka sii badan, iyadoo maanta ay xaalado abaaro iyo culaysyo badan waddanka ka jiraan, maanta oo dhan xildhibaanadu inay yihiin dadka ugu horeeya ama ka soo warbixinaya ama dadkii la tacaadufaya ama xaaladda dareemaya ama waxay kaala hadlayaan ay tahay un dadkii oon baa jira iyo sidanaa jirta iyo xaaladda noocaasa. Marka waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo guddoonka iyo xildhibaanadaba iyo dadaalka badan eed ka muujiseen xaaladaha lagu jira waddanka. Waxaan maanta garan ognahay xaaladda Soomaaliya ay ku jirto marka laga hadlayo abaaraha inay tahay duruuf adag oo iska dabiici ah, abaar xuni ay taagan tahay, iyadoo saddexdii roob ee hadda u dambeysay intuba aynan Ilaahay uunan sidii ay ahaan jirtay aynan u di'in oo roobabku ay aada u yaraayeen. Roob yaraantaasi waxay keentay maanta oo aan ku jirno bishii ugu horreysay jiilaalka in hadda dhimashada xoolaha nugulka ah, gaar ahaan adhiga iyo looda, ay durbo bilaabmeen inay xoolihii dhimanayaan. Waxaa wehelisa ha jirto biyo la-aan, laakiin xaaluf inuu jiro oo cawsku xataa uuna jirin, oo maanta dadku hadday samaysan lahaayeen xataa booyado biyo lagu dhaamin lahaa deegaanada inta badan oon isleeyahay waa dhulka Soomaalidu ay degto oo dhan, in xaalufkii uu noqday mid baahsan. Maantana aada arkayso xoolihii ka yimid dhinaca kale ee Kenya inay gudaha soo galeen oo meeshii daruur lagu sheegay sidii loo aadayey meelihii hadda ugu dambeeyey oo dhulkan ilaa Gariile iyo Diif iyo inta udhexayso roobabka ku dambeeyeen, xoolihii ka yimid ilaa Kenya isugu yimid. Waxay noqotay markaa inay xaalufka uu si wadan isula baabao. Taa markaa waa duruuf taagan. Waxa ugu horeeya wax ka qaban karee loo carari karana waa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala, sababtoo Alle ayaa mudan baryada, isagaa gacantiisu weyn tahay, isagaa ummaddaa wax gaadhsiin karaya. Annaga waxaa nala jira wixii dadaale aan samayn karnoon inaan samayno. Abaartan asbaabo badan bay leedahay. Marka laga soo tago wax badan oo bulshadu ay la timaado oo ama cisyaana ama duruufaha jira qaabka sida loo waxaynaya, haddana marka uu roobku da-ana kama faa'iideysano oo biyuhu say u socdaan bay webiga ku dhacaan oo badday kusii dhacaan. Marka waxaan ku jiraa inaan u dhexayno abaar iyo fatahaad, labadaasaan u dhexaynaa, sababtoo biyihii inaan celinno oo marka uu roobku doo biyahan si un loo celiyo oo qaab un la sameeyo ma kari karayne. Xaalufka ay waraha iyo ceelasha meelba laga qoda iyo sababta u yihiinna qeyb bay ka noqonaysaa. Marka Ilaahayna aan barino. Daraad baan ka wada hadlaynay qoladii hay-adaha ay khuseysay oo aan baaqna ka soo jeedinay. Maanta guud ahaan Soomaaliya gurmad bay u baahan tahay, gaar ahaan Jubbaland culays aada u badan baa saaran oo abaareed oo u baahan in qof waliba wixii u tari karaya inaan isku tashanno oo annagu waxaan dadkayga u samayn karna aan u samayno. Waxaa qorshayaasha aan golaha fulinta kala hadlayna ka mid ahaa Xoolaha inaan daba soconno uunan isla baaba'no waxaa ka fiican bal inaan intii calaf la abuuro. Maanta wasaaraddu waxay keentay qalab, waxaa yaalla kii cawskii baa la abuuri karaa, nafaqaa la heli karaa. In xoolaha socodka badan aan ka dayno, bal Soomaalidu wax yar caadada intay beddesho aan ka dhigno inaan xoolihii la dejin karo oo aan calaf siin karo, oo markaa xooluhuna ay caano fiicanna kuu dhalayaan, hilib fiicanna ay leeyihiin. Taa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay idhaah. Arrinta abaaruhu waa wax culus, dadkeennana taabanaya, aadna ay culayskeedu u badan yahay. Xaaladda guud ee Soomaaliya, Soomaaliya waa waddan burbur iyo qalalaase iyo dhibaato daakhiliya iyo mid dibadda khaariji ah labaduba ay saameyn ku yeesheen oo ay aada u burburiyeen. Xaaladda maanta aan ku jirnana waxaad moodaa sidii dowladdii dhexe ay u burburtay maalin walba maalinta ka dambaysa. Xaaladda Soomaaliya markaa istilaa way ka soo reynaysaaba, waxay gelaysaa xaalad kaloo iska sii adag. Jubbaland ilaa xilligii la asaasay waxay u taagnayd midnimada Soomaaliya, qarannimadeeda inay qeyb ka ahaato, bal dowlad dhiska Soomaaliya sidii uu u soo noqon lahaa ee at least meel loo gaari lahaa. Taasay Jubbaland baysu ahayd. Marnana kamaanaan gorgortamin wax midnimada Soomaaliya ku saabsan. Weliba waxaan isku dayeynay wax badan inaan ku ixtiraamaynay dowladda dhexe shaqada ay leedahay inay qabato, ay fuliso. Waxaa maalmahan aada u badan khilaafaadka siyaasiga iyo kuwa kale. Somaliland cabashay muddo badan ka hadlayeen, waxay sheeganayaan in duruufo hore iyo dhibaato soo gaadha ay jirto, laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland meeshaad ka raadinaysaan idinkama jirto. Baahidiina iyo waxaad u baahan tihiin iyo laxaajoodkiinu Soomaali buu idinkala jiraa, Soomaali bayna ku xidhan tahay. Wixii xal aan raadinaynana Soomaalinimo aynu ku raadino, meel kaleoo xal laga raadin karaa ma jirto. Taasaa asal u ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansha ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto systemkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay madaxweynow sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto, haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno uma baahnin, doorasho ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydae qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, istaydyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo waxaa la rabaa in staydyadu at least waddanku uu kala badbaado. Taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo laga hadlayo. Taasaan ka soo tegey, waa la soo baxay. Waad ogeedeen ciidan baa Kamboni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeydeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waayey baa loo isticmaalayey. Burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waan isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen. Xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay.
Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka isteydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynaya ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo, waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato, heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa, cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankani uu soo noqdo dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida maan shalay qoraalkii soo baxay ku jiray. Dastuurkaasi wax xaq noo siinayaan leenahay. Inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho la dhammaystirayo oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo, dee iyadaas Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaala. Maanta ciqaabta bal fiiri, garoomaha xidhan, diyaaraduhu toos magaalo ilaa magaalo uma socon kara, waa inay Xamar u gudbaan. Doolow maamada ku xanuunsata waxaa loo qaadi Mandheera loo soo qaadaya, Shabaab baa laga yaaba ama Luuq baa loo qaadi, Shabaab baa dhexda u gelaya dhiba. Maxay ku mutaysteen? Maxaa dadkaasi ku waxaysanayaan? Maxaa lagu ciqaabaya in dadka intaasoo cunaqabataynaya dhibaatadaas lagu sameeyo? Hawadii baa la siyaasadeeyey oo maanta Soomaaliya aan odhan karaa mas-uuliyad hawada Soomaaliya ma qaadi karto. Iska daa dekada inay ka hadashay, hawadii baa lagu khasaaray, dekada waxba laga weydiin maayo. Waa loo maxaa loogu xidhan yahay? Aan sidan yeelno. Beled Xaa waad arkaysaan, ciidan baan ka bixinay inaan dadkaa dhibaata soo gaadhin. Maalin walba dad shacabaa lagu gumaadaya, dad baa loo soo diray sidan laaya. War dowladdan oo wada daydaya xaggeen geynaa? Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn xaggee la geynaya? Awey dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Halkaasaan maanta marayna. Waa arrin mu'sifa, aada looga xumaado dhibaatada taagan. Soomaaliyay, war Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin, gacanta kooxdan qowleysta ayaan lagu daynin. Qabyo way dhammaystireena, inta kale aan ka qabano. Warkaygu taasuu ku cadyahay. Qabyo Xasan wuu dhammaystiray, inta kale aynu ka qabano. Enough is enough. Ma doonayno mar dambe inaan luqa diblomaasiyana isticmaalno. Hadday kalifto, iska daa waxaa laga hadlaya hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayi, Puntland baa la waayi, kuwo kalea la waayi, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u liidata.
Xamar yaa dhib iyadaa dhib ugu filan, dhib iyadaa ugu filan intay u geysanayaan, iyadaana waxu taraynaa baa laleeyahay. War reer Muqdisho, dakanada, burburka, dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkan ha la iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go-aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go-aan baan gaadhaynaa, wixii aan go-aankaa ku gaadhnaana fulin doonaa. Laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidaan aad bay adagtahay. Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo. Laakiin sida hadda muuqata, qabyo waan laalaaban, calafkeedii bay qaaday, dowladnimada Soomaaliya waan burburin. Intaas waxaan rabnaa inaan gacanta ka qabanno oon horseed u noqono sidii Soomaaliya la isugu wadi lahaan aan ka shaqeyno. Taasaa annaga muhiimad noo ah. Dowladnimadii iyo dowlad dhiskii iyo stebiskii laga rabay madaxweynaha maanta joogaayey dhammaystirkii wuxuu noqday xaraash, shirkado, danaysi, isdaba wareeg, wax qarsoodiya anay igusan tahay iyo siyaasad dibadeed oo aan jirin. Waxaan hadda ka hor ka hadlay oon ku yidhi madaxweynow, webiga Nile Soomaaliya ma maro, siyaasadda ka dhaxaysa Masar iyo Etoobiya Soomaaliya ma khusayso, bliis Nile ha soo leexinin, meeshuu maray waa la yaqaanaa, u daa ruudkiisa. Waxay noqotay maanta shirkadihii iyo adduunkii oo dhan, dowladihii oo dhan. Barnaamij baa jira Aljaziira ka bixi jira, Itjaal Macaagsi lo odhan jiray, oo kulligii iska hor imanayay. Siyaasaddii adduunka nagu xereyd oo dhan baa kulligeed maanta waxay noqotay itjaal macaagsi, wax iska wada hor imanaya. Heshiiskana halkan lala gelaya, beri kan kalea la gelaya, 360 digrii baa la wareegaya, mid cusub baa la gelaya, kana haddana la gelaya. Annagii waxaan u noqonay center siyaasaddii adduunka geographically iyo political la isku haystay, inaan annagu noqono maalin walba qolo meel ku ordeysa oo aan siyaasad degan lahayn, sababtoo executive shaqeeyaa ma jiro, wasaarad arrimo dibadeed wax laga weydiinaya ma jiro. Waxaad arkaysaa hadda wasiiraha waddan waxaa loogu diray special envoy, waa wasiir wasaarad xukuma, wasaaraddii iska lahaydna ma aha. Idan dowladnimadii Soomaaliya waxaan is leeyahay waxay ku dhammaanaysaa dowladdii saddexaad ee Carta laga soo bilaabay sida ay maanta ku socoto gacanta Xasan Sheekh bay ku baaba'aysaa. Waxaa laga hadlayaa Somaliland, waxaa laga hadlayaa cidda wax sheeganaysa. Waxaan is leeyahay kuwa hadda joogay sababay ku joogaan iyo duruufay ku joogaan midna ma laha. Doorashadii baa la rabaa in laga baxo oo firaaq dastuuri uu yimaado oo dowladaha barnaamijkan ka shaqeynaya. Markaa maxay noqonaysaa? Waxay qabanayaan waxaa weeyaan markii 3 biloodeed ay dhammaato, doorashadu kama bilaabato, doorasho madaxweyne ma aha, 15-ka May wax la yidhaha ma jirto, oo ay noqoto doorashadii way bilaabatay, baarlamaanka lasoo xulo. Laakiin haddii la yidhaahdo baarlamaan lasoo xulayaana ma jiro, doorasho 15-ka Mayna laga hadlayo, sidan la leeyahay ma soconayso. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowladnimada Soomaaliya iyo cid kastoo dan kale waxay gaadhsiin doontaa inay yidhaahdaan sharciyadii ma jirto, dowladnimo ma jirto, mandate lama haysto. Idan cid waliba waxay rabto dowladahaas inay ka sameeyaan Soomaaliya, taasay noqonaysaa. Waan ka digayaa waxa ay keeni karto iyo cidhibtee la iman karayso arrintaasi. Soomaaliya dowladdii saddexaad kamac kuma burburaysa, kas bay u burburaysaa, gacanta kooxdan yayna ku burburaysaa. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay, ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Dowladaha danaynaya arrimaha Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib uga fiirsada. Lacag boorso lagu qaado oo cid ay qaadato ood heshiis ku gashaani, Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii isagoo wareegay bu haddana dhinaca kale kaaga imanaya. Heshiiskaad gasheenna cid kastoo timaadaa way ka daba tegi doontaa, ma socon doonto. War Soomaaliya ha loo tiro oo Soomaaliya annagu aan tashanoon u turno. Intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.